Waxaynu ku bilaabaynaa wararka Qasa.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta 438aad ee dagaalka marinka Gaza, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa wada weerarada gaadmada ah ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Saacadihii u dambeeyey, kooxda Saraya Qudus, oo ah garabka hubeysan ee kooxda Jihaad al Islaami, ayaa sheegtay inay hubiyaal ku garaaceen xarunta hogaaminta dagaalka ee Abu Arbaciin ee ku taala aagga Netzarim. Telefishinka Al-Jaziira oo xogtan tabiye ayaa kasoo xigtay kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta in hubiyayaasha si toos ah loogu beegsaday goobtaasi. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha soo gaaraya ciidamada Israa'iil. Goor sii horeysay oo maanta ah, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in toddoba askari oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay howlgal kooxda Falastiiniyiinta ahi ay ka fuliyeen deegaanka Rafax ee koonfurta Gaza, kadib markii ay gantaal ku dhufteen guri ay askartu ku jirtay, iyadoo gurigiina uu ku dumay ciidamada oo laba ka mid ahi ay ku dhinteen, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Isla wararkan, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa xaqiijisay in 13,500 oo askari oo Israa'iiliyiin ahi ay ku dhaawacmeen dagaalada 14-ka bilood ee lasoo dhaafay ka socday marinka Gaza. Bogga internetka ee 0404 ee Israa'iil ayaa soo wariyey in waaxda baxnaaninta jirka iyo caafimaadka ee wasaaradda gaashaandhigga ay shaacisay in 20% ay korortay tirada askarta daawooyinka qaadanaya ama caafimaadkooda la dabiibayo. Warbixinta ayaa sheegaysa in tirada askarta baxnaaninta caafimaad u baahani ay korortay laga soo bilaabo 62,000 ilaa 75,000. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa daha ka qaaday in sanadkii lasoo dhaafay celcelis ahaan 1000 askari ay bishii dagaalka ku dhaawacmayeen, iyadoo sidoo kale la diiwaan geliyey 500 oo codsi oo askar dalbanaysa in loo aqoonsado inay ku laxaad beeleen dagaalada. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay inay sii wadi doonaan xoojinta gacan ku haynta dhulka Israa'iil oo dhan, islamarkaana aysan ogolaan doonin in Carabta ay kala gooyaan Daanta Galbeed iyo Qudus. Smotrich ayaa yiri: "Ma ogolaan doono Carabta inay dhisaan dowlad Falastiini ah oo halis gelinaysa jiritaankeena." Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa isna ku andacooday in Israa'iil ay sii wadi doonto inay gacanta ku hayso ammaanka marinka Gaza kadib, waa sida uu hadalka u dhigay, ee marka la cirib tiro xukunka iyo awoodda militari ee Xamaas, si la mid ah sida Israa'iil ay u maamusho Daanta Galbeed. Katz ayaa yiri: "Ma ogolaan doono urur cusub oo khatar ku ah muwaadiniinta Israa'iil."
Waa tahay, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka Siiriya ayaan goordhow u gudbaynaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dagaalka ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine oo iminka socda in ka badan 34 maalmood ayaa laga cabsi qabaa weji kale inuu yeesho. Saakay barnaamijka xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay in jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka Ruushka lagu dilay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Haddaba warar dheeraad ayaa ka soo kordhay arrintan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in Ukraine ay sheegatay mas-uuliyadda generaalkaasi ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka. Generaal Igor Kirillov oo madax u ahaa waaxda hubka ee kiimikada ee ciidanka Ruushka ayaa lagu dilay magaalada Moscow qarax ka dhacay. Ilo ku dhow hay-adda amniga Ukraine ee SBU ayaa shaaca ka qaaday in dilka Kirillov oo ahaa taliyihii ciidamada dhanka difaaca nuclearka iyo biolojika iyo kiimikada ee loo yaqaan NBC uu howlgalkaasi ahaa howlgal gaar ah oo ay fuliyeen Talaadadii. Dilka General Igor Kirillov oo ahaa taliyaha ciidamada difaaca kiimikada iyo biolojiga ee Ruushka waa howlgal gaar ah oo ay fulisay SBU, ayaa lagu yiri marka ka soo baxay Ukraine. Dilka sarkaalka sare ayaa dhacay aroornimadii hore ee maanta, waxaana lagu rakibay qarax dhugdhugley la dhigay kadinka hore ee dhismo ku yaal wadada Rodriski Prospekt oo qiyaastii 7 kilomitir aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka u jirta. Guddiga baarista Ruushka ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu sababay dhimashada Kirillov iyo kaaliyihiisii, iyadoo daaqadaha dhismayaasha ku dhowna goobtaasi ay burbureen. Guddigu waxay ku dhawaaqeen in baaritaan dambiyadeed la samaynayo, waxaana la sheegay in loo adeegsaday Weerarkan ilaa iyo 200 oo garaam oo maadada laga sameeya waxyaalaha qarxa ee TNT-ga. Geesta kale, madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalkaasi, Dimitri Medvedev, ayaa ku hanjabay in hoggaanka Ruushku ay si deg deg ah ula kulmi doonaan aargudasho adag oo ku aadan dilka janaalka Ruushka ah. Markay garowsadeen in guuldarro militari aysan ka fursanayn, waxay qaadayaan weeraro fulaynimo iyo arxandarro ah oo ay ku beegsanayaan magaalooyinka nabdoon, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev. Waxaana la aaminsan yahay tan sidoo kale in ay dhalin karto xaaladdu inay kasii darto. Wararka Syria bal aynu eegno.
Gaarka ah ee Suuriya Maxamed Al Bashiir ayaa ugu baaqay in beesha caalamka ay qaado cunaqabataynta saaran Suuriya, islamarkaana lasii daayo hantida la xanibay. Waxa uu sheegay in hadafka dowladiisu tahay in la gaaro amni iyo xasilooni, looguna adeego hantida iyo lacagaha shacabka si loo gaarsiiyo Suuriya horumar iyo dib u dhis mustaqbalka dhow. Waxaa lagu wadaa in hadalkani uu qayb ka noqdo dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo caqabadaha dhaqaale iyo amni ee ka taagan dalka Suuriya. Iiraan ayaa Talaadadii sheegtay in joogitaanka saraakiisheedu ku sugnaayeen Suuriya uu ahaa la talin ku timid codsi rasmi ah oo kasoo baxay dowladii hore ee Suuriya, islamarkaana bixitaankeedu uu ku yimid kadib markii uu dhacay nidaamkii uu hogaaminayay madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqay ayaa sheegay inay dib u furi doonaan safaaradooda Suuriya marka la damaanad qaado amniga safaaradda iyo shaqaalaha ka howlgelaya. Ismaaciil ayaa sheegay inuusan oran karin xilli dhow ayuu dhacayaa furitaanka safaaradda, sababtoo ah, ayuu yiri, arrintaasi waxay u baahan tahay diyaargarow. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa mar uu ka hadlayay maamulka cusub ee Suuriya waxa uu sheegay in weli la dhisin dowlad rasmi ah, balse xiriir ay la sameynayaan dowlad kasta oo cusub ay go'aamin doonaan waqti ku habboon. Waxa uu sheegay in ay rajeynayaan inuu ka dhaco Suuriya isbedel nabadeed oo ilaalinaya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkaas. Iiraan ayaa eedeymo kulul u jeedisay Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay in maamulka Sahnuuniyadda uu weerar ku hayo madax banaanida Suuriya, islamarkaana uu ku xadgudbayo heshiisyada xabajoojinta. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay joojiso weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah wadamada gobolka oo ay ku jiraan Suuriya iyo Yemen.